Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan degdeg ah oo aan caadi ahayn oo ay yeeshteen guddiga reer Faqi Swiss. Anagoo ah guddiga reer Faqi Swiss, waxaan maalintii Sabtiga ahayd 18 Febraayo 2023 kulan aan caadi ahayn ku yeelanay social media oo ugu horeeyey guddoomiyaheena Shooble Xaaji Cali Xaydar, wakiiladeena Suufi Shooble magaalada Lucerne, Maxamed Cali Xaaji Nuur Maxamed Jabaan magaalada St. Gallen, Cabaas Xaaji Axmed Macow Cabaas Abagaasi magaalada Zürich oona ah afyeenka guddiga, Xamza Abubakar Sheekh Baana caasimada Swiss ee Berna. Anagoo ah qoomiyadda reer Faqi ee Switzerland, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Alxaakim Alcaadil oo ah Allah subxaanahu wa tacaala oo Qur-aanka noogu soo sheegay khisaaska, oo macnihiisu yahay ninkii dad dila in la dilo, yacnii in loo argudo. Fulintiisna waxaa leh xukuumadda. Waxaana ugu mahadcelinaynaa xukuumadda Soomaaliya sida diinteen qabto ay ku fulisay. Maantana oo Sabti ah lagu toogtay tiirka Scool Bolisia ninkii walaalkeen dilay oo maxkamadda garsoorka ciidamada kusoo xukuntay dil toogasho ah. Waxaana goobta toogashada ku xaadirsanayeen ehelkeena, khaasatan marxuumka walaalkiis, oona warbaahinta ku caddeeyey inuu ishiisa saaray dilkii lagu fuliyey gacankudhiglihii dilay marxuum Abrimo. Wabilaahi towfiiq. Cabaas Xaaji Axmed Macuw Abagaasi, afyeenka reer Faqi Swiss, Zurich, 18 Febraayo 2023.